Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Radio Kulmiye maanta idin hayo kuwooda ugu waaweyn.
Qarax dhimashiya dhaawac geystay oo maantay ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Falalka lagu beegsanayo dadka bulshada ugu nugul oo kusoo badanaya colaad beeleedyada dalka ka taagan gobolada qaarkood weeyaane, waa warbixin warka aad ku maqli doontaan.
Dagaal saacada qaatay oo maanta laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Mudug ee dhinaca maamulka Galmudug.
Militariga dowladda Itoobiya oo la wareegay magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigreega iyo dagaalo goosgoosa weli socda.
Kenya oo xoogga saaraysa sidii ay caadi ugu soo noqon lahayd xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi ee Soomaaliya kala dhexeeya. Iyo koox ka tirsan ururka Daacish oo dad badan ku laayay dalka Mosambiik. Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 10-ka bisha 11aad sanada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wadajira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusufa iyo Burhaan Diini Faarax. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadii aad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownayay qarax miino oo sababay dhimashaya dhaawac ayaa maanta waxauu ka dhacay meel bannaanka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya qarax lagula eegtay duleedka magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Qaraxa oo ahaa miino la geliyey waddada dhinaceeda ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Sinadhaqo, taas oo dhacda duleedka caasimadda Galmudug, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dhawaqa qaraxaasi laga maqlay deegaanka, waxaana la tilmaamay inuu haleelay mid ka mid ah gawaari ay wateen kolonyo ciidamada ah oo ka baxday Sinadhaqo kuna wajahnaa Dhuusamareeb. Inta la ogyahay qaraxaas ayaa waxaa ku geeriyooday laba askari, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 10 kale. Gaariga qaraxa haleelay ayaa la sheegay inuu gelbinayey taliyaha ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje. Ciidamo dheeraad ah ayaa gaaray halka ay wax ka dhaceen, iyaga oona goobta ka qaaday askartii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxaas. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee ku aadan weerarka qaraxa loo adeegsaday. Sidoo kale ma jirto cid sheegatay in iyadu weerarkan ay ka dambeysay. Waxaase xusid mudan in weerarada noocan oo kale ah kooxda Al-Shabaab ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga dalka. Maalmihii u dambeeyey ayaa deegaana hoostaga Dhuusamareeb waxaa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar weerara ciidamada xoogga ee ku sugan deegaanada Galmudug.
Militariga dowladda Itoobiya ayaa la wareegay magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigreega, iyadoo dagaalo goosgoosyaana ay weli socdaan.
Ciidamada militariga dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta waxay si buuxda ula wareegeen magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigreega oo si awoodda loogu adkaaday, xilli maalmihii dambe ay dagaal adag kula jireen xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Magaalooyinka ay ciidamada Itoobiya maanta si buuxda ula wareegeen waxaa ka mid ah magaalada Maqalla iyo sidoo kale magaalada Hamuura oo istaraatiijiyad weyn u ahayd maamulka Tigreega. Ciidamada ayaa dhowr meer ka fadhiistay magaalada Hamuura, waxayna gudaha u galeen garoonka diyaaradaha magaaladaasi oo ciidamada Tigreega ay hubka kala soo degi jireen. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa wacad ku maray inuu cagta marin doono maamulka Tigreega oo xukuumaddiisa ka hor yimid, isagoona ciidamadii ugu badnaa iskugu geeyey gobolka Tigreega. Ciidamo badan oo ka dagaalamayay aagga magaalada Hamuura ayaa isu soo dhiibay militariga Itoobiya, waxaana la sheegay in qaarkood ay ka tallaabeen xuduudaha wadamada dariska laha Itoobiya. Wadooyinka magaalada Hamuura ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamo ka xiran gacmaha oo ay militariga gacanta ku dhigeen. Sidoo kalena waxay halkaasi militariga kusoo bandhigeen hub aad u tiro badan. Madaxweynaha maamulka Tigreega ayaa maalnimadii shalay ahayd sheegay inuu ogol yahay xabad joojin, islamarkaana xukuumadda Abiy Axmed ugu baaqay inay dagaalka joojiso si loo wada hadlo. Abiy Axmed oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ka socda gobolka Tigreega soo afjarantiisa ay ka dhimin tahay maalmo, islamarkaana ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Dhowr diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ayay ciidamada Tigreega soo rideen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka ka dagaalamaya.
Maamulka Tigreega ayaa waxaa iskugu tagay dhammaan maamul goboleedyada ka jira dalka Itoobiya, taasina ay keentay in dagaalka loogu awood roonaado. In ka badan 10 sano ayay maamulayeen qowmiyadda Tigreega dalka Itoobiya, balse markii maamulka uu gacantooda ka baxay ayay diideen in Abiy Axmed uu ku darsado muddo xileedkiisa 2 sano, taasina ay keentay inay ku dhawaaqaan dowlad cusub. Magaalooyinka lagu dagaalamayay maalmihii dambe ayaa waxaa soo gaaray burbur aad u xoogan, islamarkaana ay ka barakaceen shacabkii deganaa. Abiy Axmed ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay il gaara ku fiiriyaan tacadiyada ay geysanayaan ciidamada Tigreega. Magaalooyin iyo tuulooyin ayuu si goosgoosa ugu socdaa dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega.
Dowladda dalka Kenya ayaa xoogga saaraysa siday caadi ugu soo noqon lahayd xiriirkii diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi ee kala dhexeeyey Soomaaliya.
Diblomaasiyiin iyo aqoon-yahano Kenyaan ah ayaa waxa ay ka qaybgalayaan barnaamijyo kala duwan oo ka baxaya warbaahinta dalka Kenya, kuwa oo diiradda lagu saarayo xaaladda gobolka ee dhinaca siyaasadda, iyadoo si gaar ahaaneed ay uga hadlayaan xiriirka diblomaasiyadeed ee iminka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Aragtiyo kala duwan ayay soo bandhigayaan, aragtidooda ugu badanna waxa ay ku qotontaa in xukuumadda Nairobi iminka ay ku qasban tahay inay dardar geliso wadahadallada ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay u sababeynayaan in dowladda federaalka Soomaaliya go'aan adag ay ka qaadatay dhinaca Kenya, sida in dowladda Kenya loo diiday suuqyada Soomaaliya oo ay u iibgeyn jirtay qaadka. Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo dhowaan tegay magaalada Muqdisho oo dibna ugu soo laabtay magaalada Nairobi ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey xilligan wadahadallada halka ay marayaan, iyagoo sidoo kale soo bandhigay in dowladda federaalka Soomaaliya qodobo dhowr ah weli ay isku mari waayeen, oo ay ugu horayso arrinta in dib xayiraadda dowladda federaalka Soomaaliya ay uga qaado qaadkii loo iibgeyn jiray Soomaaliya ee Kenya laga dhoofin jiray. Qaar ka mid a diblomaasiyiinta ka qaybgalaya barnaamijyadan ayaa waxa ay soo bandhigayaan Abiy Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo in xiriirkooda saaxiibtinimo uu ahaa sannadihii ugu dambeeyey mid sii xoogaysanayay, laakiin iminka Kenya fursad ahaan ay u heli karto Abiy oo xasilooni daris siyaasadeed wajahaya, islamarkaana ka mashquulsan arrimaha kale ee gobolka, Kenyana ay fursad u heli karto in Soomaaliya si diblomaasiyad ay ku dheehan tahay ay ugala hadasho dhammaanba tabashooyinka ay kala qabaan labada dhinac. Xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, ayaa markii uu tegay magaalada Muqdisho kadib waxa uu shaaciyey in Kenya ay go'aansatay in dib ay u fududayso guud ahaanba Soomaalida soo gelaysa dalkeeda marka loo eego dalkugalka, taasi oo Kenya horey ay cadaadis u doonaysay inay ugu saarto dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa dad badan oo ku takhasusay arrimaha siyaasadda ay u arkaan in Kenya markan ay u muuqato in si dhab ay uga go'an tahay in ay iska xaliso isfaham waaga siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Koox hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish ayaa 50 ruux ku gowracay magaalooyin ku yaala waqooyiga waddanka Mosambiik oo ku yaala koonfurta qaaradda Afrika. War booliska dalka Mosambiik laga soo xigtay ayaa lagu sheegay in kooxda hubaysan oo loo malinaya Daacish ay ka tirsan yihiin ay weerareen tuulooyin ka tirsan gobolka Cabo Delgado la yidhaahdo, halkaasoo ay ku gowraceen 50 ruux, waxaana ay qafaasheen dad kale oo dumar iyo carruur badan. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in kooxdaasi ay sidoo kale gubeen guryihii tuulooyinka ay weerareen ku yaalay. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in dhacdadan oo 3 cisho ka hor dhacday ciidamadu shalay una ogaadeen, waxaana goobta ay ugu tageen meydadka dadka la bireeyey ama la gowracay, qaarna jirkooda la googooyey. Dad badan ama ka badbaaday weerarkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda hubaysan oo watay calanka tawxiidka ku qoran yahay ay u sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda islaamiga ah ee Daacish. Dadka la dilay waxaa la iskugu geeyey garoon kubadda lagu cayaaro oo ku yaala tuulada Muwaabtita la yidhaahdo. Kooxdan hubaysan ee ka dagaalanta waqooyiga waddanka Mozambique, gaar ahaana gobolka weerar ka dhacay, ayaa horey u sheegay gaar ahaan sanadkii 2017-kii inay ku biireen ururka isku magacaabay Khilaafada Islaamka ee Daacish.
Ugu dambeyna, xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka ayaa u ogolaaday dacwad oogayaasha inay baaraan qaladaad la sheegay in lagu sameeyey doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday dalkaasi Maraykanka, taasoo keentay in sarkaal sare oo ka tirsan waaxda cadaaladda uu shaqada isaga tago. Xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka waxa uu sheegay inuu ogolaaday codsi ay soo gudbiyeen qareennada ka socda Donald Trump, Taasoo la xiriirtay in wax isdabamarin lagu sameeyey doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi Maraykanka. Donald Trump ayaa diidan inuu aqbalo natiijadii kasoo baxday, waxa uuna codsaday in baaris lagu sameeyo codadkii la tiriyey gobolada qaar ee dalka Maraykanka.